Anigu weligeyba kuma talagelin inaan meel dowlada joogto iyo xafiis tago. Waxaan haystay NGO iyo sharkad dhisme. Hargeysaan tegey, labadaasaan hay-adaha marba mid wax ku doonan jiray, qandaraasaan qaadan jiray. Niman markaa meesha ka ahaa wasiiro ayuu markada iga baxay. Ilaa had waxay gaadheen inay tagaan meelihii aan qandaraasyada ka qaadan jiray oo yidhahdo ninkaas waa qaran dumis, waxba lama siin karo. Erka badan baan diray, wari adeero iska kaydaayo, iska heshaato idaaya. Ergadii way shaqayn weyday. Waxaan u imi maayirkii markaa iga horreeyay aniga halka joog, isla faamiligay ahaayeen, hebel iyo hebel oran maayo. War iga reeb baan ku idhi. Waan kaa reebayaa buu yidhi. Way soo rogi weyday. Maanta dambaan u imi, waxaan ku idhi anigu wasiir doonan kari maayo, adaan kaa qaadaya meesha markaad iga reeb weyday. Horta saasaan meesha ku tegey.
Haatanna Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayarka magaalada Ceerigaabo. Berigii uu yaraa weligii kuma uu fakarin inuu siyaasadda galo, sida uu noo sheegay. Mawluhuse sidaa ma qadarin oo Ismaaciil siyaasaddii ayuu soo galay, isagoo weliba noqday maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara magaalooyinka Somaliland, isagoo 20 sano ku fadhiyey kursiga u sarreeya gobolka Sanaag, iyadoo saddex jeer lasoo doortay.
Anigu waan ku dhashay meesha lahayd Madhishi oo u jirta Ceergaabo 25 mayl. Waa meel beeraleya, dhinacna xoololey ka ah. Meeshaas ayaan ku dhashay 1942-kii. Waxaan ka galay malxamada qur-aanka, waxaan ka galay iskuulkii Madhishi. Markii dambe waxaan usoo wareegay Dayaxa. Muddo dhowr iyo 40 sanooda waxaan ahaa ganacsi. Burburkii dalka 88, anigoo markaa safar ka keenay Khaliijka oo markab sonkora keenay oo 12,000 oo kiisha oo ay ii yaaleen, ayaa fidnadii bilaabantay. Waxaan xog rasmiga ku helay rag badan aan ka mid ahay inay ku qoran yihiin diiwaanka khaarijinta in la khaarijo. Xog rasmiga markaan helay, waxay noqotay dee inaan ka baxo. Waan ka baxay magaalada Ceerigaabo, waxaan ka qaatay go'aygii, go' iyo shaar iyo surwaal baan kala baxay.
Waayihii burburka kadib waxaa la dhisay Somaliland. Adiga goorma Ceerigaabo maayar ka noqotay?
Anigu weligeyba kuma talagelin inaan meel dowlada joogto iyo xafiis tago. Waxaan haystay NGO iyo sharkad dhisme. Hargeysaan tegey, labadaasaan hay-adaha marba mid wax ku doonan jiray, qandaraasaan qaadan jiray. Niman markaa meesha ka ahaa wasiiro ayuu markada iga baxay. Ilaa had waxay gaadheen inay tagaan meelihii aan qandaraasyada ka qaadan jiray oo yidhahdo ninkaas waa qaran dumis, waxba lama siin karo. Erka badan baan diray, wari adeero iska kaydaayo, iska heshaato idaaya. Ergadii way shaqayn weyday. Waxaan u imi maayirkii markaa iga horreeyay aniga halka joog, isla faamiligay ahaayeen, hebel iyo hebel oran maayo. War iga reeb baan ku idhi. Waan kaa reebayaa buu yidhi. Way soo rogi weyday. Maanta dambaan u imi, waxaan ku idhi anigu wasiir doonan kari maayo, adaan kaa qaadaya meesha markaad iga reeb weyday. Horta saasaan meesha ku tegey.
Sidee kuugu suurta gashay marka inaad ka qaadid?
Ya.
Inaad ka qaadid markii la warkii waa ka dhabaysay. Sidee kuugu suurta gashay?
Waxay igu hirgashay dee isoo sharax baan ku sharaxaya. Marka liis bay ahayd marka ugu horreeyey doorasho toos oo one vote one man nine.
Ha, liistada xiran oo
Liista xisbi baa marka ahayd. Dee liistadii baan kusoo galay markii ugu horreysay. Laba jeer dambena doorashadaan kusoo galay.
Saasaa kusoo baxday markii koowaad, markaa xildhibaan baa kusoo baxday, dabeedna
Xildhibaan baan kusoo baxay, dabeedna maayarnimadii baa timi. Isagii laftiisana wuu soo galay golihii. Dee food bay noqotay, 21-kii baa footeeyey, dee tii baan ka helay.
Waayahay, waxaa tahay maayarka ugu wakhtiga dheer Somaliland. Saddex jeer ayaa soo laabatay. Maxaa sahlay arrintaas?
2003-dii bishii March ayaan maayar ka noqday. Markii labaadna waan galay, markii saddexaadna waa iminka. Lagama sheekayn karo haddii aan soo bilaabo, waxaynu ka baxayno maaha. Markii anigu aan tegey 2003-dii ay ahayd, waddanku wuxuu ahaa wax laali, wax jiri ma jirin, wax gaadiidu meesha yeelani ma jirin. Dhibaatada ugu weyna siilay waxay ahayd kudaafadda. Xafiisana ma jirin, kuraasina ma ol, laydh ma jirin, wax waliba waxay ahaayeen daafaana wax ka dhacaysay bahal kudaafadda idhaho.
Waxaa la yidhi maayarka Ceerigaabo waa maayarka ugu waqtiga dheer maayarada. Dad badan baa waxay leeyihiin xirfadda Ismaaciil uu leeyahay oo mar walba maayar ku noqdo.
Wallaahi taa aniga horta ma sheegi karo. Amar Ilahay isaga daa, amarka Ilaahay isaga daa. Xirfadaan idhahdo xirfadda iyo raganimada iyo fariidnimadaasaan leeyahay ma garanayo.
Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka deriska la ah goobaha dalxiis, cimiladooduna ay wanaagsan tahay. Haddii lagu dhaho sharax magaalada aad maayar ka tahay, maxaa odhan lahayd?
Horta Ceergaabo markii hore waxay ku jirtay meel xidhan, waad ogeydeenoo dee Burco waa ka xidhnayn. Waa marka roobku yimaado dee wiig 10 cisho ay lagu jiri jiray waddada. Maanta welilah alxamdi waxaa loo marayaa 5 saacadood, 6 saacadood ugu badnaan. Iminka gebagabay waddadii maraysa. Waxaan ku rajo weynaa waddada ka soo socota dhinaca Baran inay soo socoto. Haddii taasi soo gasho oo ay waddada ku soo xidhanto Ceergaabo, waxaan filayaa Ceergaabo inay ka sarrayn doonto magaalooyinka kale.
Oo laamigaasi uu keeni doono tasiilaad badan.
Su-aashada ugu dambaysaa ku weydiinaya, Ismaaciilow, Soomaalidu dhaqankeeda waxaa ka mid ah in qofka odaytinimada lagu ixtiraamo waayeelnimada. Marka maayarada Somaliland isu yimaadaan oo miiska la fadhiyo, ka waran sidee ixtiraamka, maadaama muddo dheerna aad soo joogtay, haddana la ogyahay inaad tahay maayarka ugu de'da weyn?
Wallahi, shirkii u dambeeyay haddeer waxaan ku galay Berbera, aan isugu nimi. Waxaa la dooranayay maayarka koowaad oo had iyo jeer caasimadda inuu noqdaba dee sharciyan xeerku dhigaya. Runtii laba arrin way igu taxgeliyaan. Dee waad weyn tahay oo waad naga weyn tahayna way igu taxgeliyaan. Waay arag baad tahay oo muddo badan baad kusoo jiiftayna. Qaar badani waxay yidhahdaan, maxarikadahaas uga baxday, arrimaha ka waran, sidee maxay kula tahay, igala tali, nagala tali, wax noocaasa. Marka runtii waa labada qodob waan ku ixtiraam baan ku qabaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada Ceerigaabo.